Diiriye codkana siiye, Maxamed Diiriye codkana sii.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu taageerayey musharax Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi oo ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, kaasi oo ay maanta iskugu soo baxeen taageeradiisa boqolaal ka mid ah shacab weynaha kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani habeennimadii xalay kala soo qayb galay wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo beeraha, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo taageerayaasha kala duwan ee uu musharaxani ku leeyahay gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo sheegay in musharaxa cod iyo taageeraba ay la garab joogi doonaan.
Sidaa had xafladda u soo codayseen in loogu codeeyo Maxamed Diiriye Cabdi, insha Allah isaguna uu noqdo kii guulaysta.
Xildhibaankaasi waa xildhibaan aan wada leenahay. Dhammaan dadweynaha waxaan u sheegayaa inay sidaa sharafta leh ay meesha u soo buuxiyeen inay codkana u bixiyaan.
Xildhibaanka annagu qabiil iyo waxyaalahan iyo uma eegin, waxaan ku raacnay khibrad dhallinyarada quruxda badan inay codkooda siiso oo xildhibaanka codkiisa ay siiso.
Inay u codeeyaan oy naftooda u huraan waan ka codsanayaa.
Xildhibaankayna inaan soo saarno, maxaad tidhaahdeen? Maxamed Diiriye Cabdiguul.
Maxamed Diiriye miisaankiisu waa nin madaxweyne u carari lahaa, waa nin laysla gartay in intaasoo reerood ay gartaan inay isaga ku aaminaan maseerkooda.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga ka xisbi ahaan inuu Maxamed Diiriye ka sharaxnaado xisbiga Kulmiye. Waa nin soo shaqeeyey, waa nin aan looga baqayn xil loo dhiibo.
Dhankiisa musharaxa oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa kala duwan ee caawo taageerada u muujiyey.
Dadkan soo boqoolee barta kulanka caawa soo beegsanaye bidhaantoodu wacan tahay, waa sabab barwaaqee salaam baaxad weyno naga hooya beerkiyo bartamaha wadnaha iyo kuwa dhiigga baahshiyo baallaha jidhkoo idin boggayada ka timidoo sacbada ka buuxsada beesha dhowma nabadda waa beesha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa sida aad u soo ururteen dadaalkiinna ilaa hadda socda muddadana soo soconayey inaad dhammaystiri doontaan ood ku dhammaystiri doontaan nambarka halkaa ku yaala 207 inaad calaamad qurux badan saartaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo beeraha.
Waxaa innaga laynooga baahan yahay inaan awooddeenna iyo quwaddeenna iyo codkeenna iskugu geyno xildhibaanada ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha faraha badan leh ee aadka u badan leh waxaan ka codsanayaa laba hiil buu iniga baahan yahay xildhibaan Maxamed Diiriye. Hiil waa hiilka macaawa, hiilna waa hiilka maalinta khayryada.
Xisbiga Kulmiye cid alla ciddii moog tahay murashax u ahayd inay muujiso magaalada Boorama inay Kulmiye wada tahay. Waxaa kaloo sugaynaa farxadda aad muujiseen iyo moog tahay dabaaldegga aan la dabaaldegayna Maxamed maalinta bisha 31-ka ay tahay inaad kaga dhabaysiin. Waxaa la idinka baahan yahay maalinta moog tahay codka la bixinayo in aanad u kala hadhin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.